Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Maanta bishu waa 6 bishii labaad sanada 2021-ka, waa maalin Sabti ah. Insha Allah waxaa idiin dulmari doonaa dhowr war oo kala duwan oo ku saabsan gudaha dalka Jarmalka iyo weliba isla gudaha dalka Jarmalka xaaladda coronavirus. Angela Merkel oo kulan la yeelatay waalidiinta shacabka dalkan Jarmalka ku dhaqan ama waalidiinta Jarmalka ah, waalidiin ajaanib ah oo arrinta ajaanibta ka hadlay ayaa kulankaasi ka qayb galay. Wasiirka caafimaadka oo sheegay in ubadka uu tallaalayo iyo qaabka uu qorsheeyay in loo tallaalayo. Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlay dhanka timajarayaasha iyo waqtiga la doonaya in la furo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa midowga meheradaha ama meheradlayaasha gudaha dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa xaaladda coronavirus, waqtigii coronavirus jiray oo dembiyada dalka Jarmalku qaarkood ay aada hoos ugu dhaceen, qaarkoodna ay kor u kaceen. Marka maxay yihiin dembiyada kor u kacay iyo dembiyada hoos u dhacay? Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Warka waxaa ka daawanaysaan bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Asxaab badan ayaa ka cawday inuu warku dheer yahay. Waxaan isku dayaya inaan warka soo koobo, laakiin mar kasta si aan idiin fahansiiyo waxay qaadanaysaa inaan waqti idinku fahansiiyo. Lakin waxaan isku dayayaa markaan dhameeyo inaan idiin jarjaro. Marka hore warka dhamaystiran idiin soo geliyo. Qofkii doonaya warka dhamaystiran hal mar wada daawan karo, qofka kalena qodob qodob aan ugu soo geliyo warku markuu dhamaado kadib, oo warka gadaashiisa aan idiin soo geliyo ilaa saddexda afarta qodob ee ugu muhiimsan, iyagoo gaargaara oo qofkiiba 3 daqiiqo, 2 daqiiqo warkii daawan karayo. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, marka la soo dhawaada. Warka ugu horeeya, Angela Merkel ayaa kulan online-ka ah la yeelatay aabayaasha iyo hooyooyinka Jarmalka. Arrimaha bandowga iyo iskuullada online-ka ah ayaa halkaasi kulankaasi lagaga hadlay. Kulanka waxaa ka qayb galay waalidiinta ka mid ahaa ay ka mid ahaayeen gabadh la yidhaahdo magaceeda Jihaan oo ah hooyo Lubnaanisha ama kasoo jeeda waddankaasi Lubnaan. Waxayna Merkel kala hadashay dhibka dhanka waxbarashada ka haysta waalidiinta ajaanibta ah ee ku dhaqan gudaha dalka Jarmalka. Waxa ay taabatay dhibka ka jira magaalada Bochum oo ah magaalada ay degan tahay iyo guud ahaan dalka Jarmalka, oo markaasi waalidiinta ajaanibta ah ay isku dhibaato dareemayaan. Waxay Jihaan Merkel ku tidhi, waalidiinta ajaanibta ah waxay ku dhiban yihiin, bay tidhi, tacliinta ubadkooda ama inay ubadkooda waxbaraan ayaa dhib ku haysta. Way caawin karaan ubadkooda, balse hadda aad ayay xaaladdu u xumaatay. Waalidiin badan ma yaqaanaan luuqadda Jarmalka, waxaana ku dhib ah caawinta ubadkooda ee tacliinta hadda la barto oo qaabka online-ka loo barto, sababta ah waalidiin badan ayaan aqoon sida online-ka loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa jira waalidiin markaasi aan aqoon qaabka loo qoro ama loo akhriyo luuqadda Laatiinka. Waalidiinta inta badan ka imaada Carabta ayay ku jiraan waalidiin aan qaabka Laatiinka loo qoro aan aqoon oo luuqadda Carabiga un wax kusoo bartay ama aan waxbaba baran. Marka luuqadan Jarmalka ayaa dhib ku ah dhankii waxbarashada iyo inay ubadkooda u gudbiyaan ama ay baraan, ka caawiyaan qaabkii ay online ahaan wax ugu dhigan lahaayeen ayaa dhib ku ah, oo waalidiin badan ayay dhibtaas ka haysataa. Sidoo kale dhibtaasi waalidiinta ajaanibta oo keliya ma haysata, waxaa haysataa waalidiin badan oo Jarmalka ah laftooda oo aan qaarkood ku dhiban sidii ubadkooda ay uga caawin lahaayeen in online-ka wax ku bartaan, maadaama ubadku aada u yaryar yihiin, qaarkood aanay markaasi aanay ahayn dad waaweyn oo dhaliya 18 jir, 17 jir, 16 jir marka laga yimaado. Qaar yararoo badan oo 6 jir, 7 jir ilaa 8 jir oo yaryar ayaa jira oo caawin fara badan markaasi waalidka uga baahan. Marka arrintaasi Angela Merkel ayaa ka wada hadleen iyadoo xafiiskeeda joogta ayaa waalidiin badan loo soo ururiyey. Waalidiin ajaaniba ayaa ku jirta. Jihaan waxay ka mid ahayd waalidiintaasi, iyo waalidiin badan oo kale oo Jarmala ayaa halkaasi joogay oo kulanka kasoo qayb galay. Waa tahay, iminka waxaynu eegi doonaa war kale oo ku saabsan wasaaradda caafimaadka iyo tallaalka ubadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee federaalka Jarmalka ayaa waxa uu ka hadlay arrinta tallaalka iyo ubadka dalkani Jarmalka. Waxa uu sheegay in uu ku howlan yahay ama dhowaan ay soo bixi doono tallaal loogu talagalay ama lagu tallaali doono ubadka yaryar ama dhalinyarada. Saan ognahay ama hore aan idinku sheegay, waxaa jira in tallaalada hadda jira ama shirkadaha tallaalka soo saara ee gudaha dalka Jarmalku aanay awoodin inay caruurta tallaalaan, oo tusaale ahaan shirkadda BioNTech oo kale iyo shirkadda Pfizer ee dalka Jarmalka ee midooda ah ama shirkada ahi waxay tallaali karaan wixii ka weyn 16 jir, halka shirkadaha kale sida Moderna iyo shirkadaha kale ee ka jira waddanka Ingiriiska iyo wadamada kale kuwaasi ay tallaali karaan 18 jir iyo wixii ka weyn, qaarkoodna 28 ba ay ka bilowdaan. Marka Shirkado badan ayaa jira ama ma jirto hadda shirkad tallaali karta carruurta. Saa daraaddeed wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jarmalka wuxuu sheegay inay jiraan ubad fara badan oo awoodda ama iska caabinta ama difaaca jirkoodu oo aada u hooseeya, kuwaasi aan awoodin inay jir ahaan isaga difaacaan coronavirus oo khatar ku yahay. Tusaale ahaan, carruurta xanuunada gaarka ah qabo kale, coronavirus si fudud hadduu ku dhaco dhibaato ayuu u geysan karaa, isagoo naftooda galaafan kara. Marka waxa uu sheegay wasiirka caafimaadku inay jirto hadda shirkad ku howlan soo saaridda tallaal loogu talagalay ubadka oo keliya, oo ubadka lagu tallaali doono. Marka shirkadaasi hawsheedii ayay ku jirtaa, tallaalkii iyo qaabkii carruurta loo tallaali lahaa ayay soo saaridiisii ku mashquulsan tahay. Waxaanu sheegay inuu rajeynayo in samarka ama xagaaga uu tallaalka carruurta lagu tallaalaya uu soo bixi doono. Adigu haddii tallaalkaasi soo baxa, ubadkaaga ma tallaali lahayd? Aragtidaada dhanka commentiga noogu soo qor haddii aad isleedahay waad tallaali kartaa markaasi ubadkaaga. Wixii xogaa kasoo baxa arrintaasina insha Allah waa idinla socodsiin doonaa sida ugu soo horeysa. Waa tahay, qodobkaasi. Qodobka xiga haddaynu gallo, waxaan eegaynaa iminka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Jarmalka, qodob ku saabsan oo wasiirka arrimaha gudaha Seehofer uu ka hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jarmalka Seehofer ayaa ka hadlay arrinta dhanka timajarayaasha. Maalmihii u dambeeyey waxaa warbaahinta haystay dhanka suuqa madow ee dadka timajarayaasha ay ku shaqaystaan, iyadoo oo dad fara badan ay soo baxayeen oo markaasi timaha ku jarta qaab suuq madow oo suuqa madow markaasi timaha ku jarta. Qofkii timajarista yaqaanay gurigiisa isagoo jooga ayuu macaamiil badan samaysan karaa, kadibna gurigiisa ayuu ku adeeganayaa, halkaas ayuu ka shaqaysanaya. Marka dowladdu wax cashuura kama helayso, dadkiina timaha way jaranaya, sababta qof kasta in timaha uu jarta ayuu u baahan yahay. Kii tima jaraha aan lacag free oo gurigiisa ugu timi marna ma diidayo. Marka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jarmalka wuxuu sheegay in marka 14-ka bisha la gaadho la doonayo in la furo bandooga laga baxa ama lasii galo, oo shirka bisha 10-ka bisha, shirka dhacaya maalinta Arbacada lagu go'aamin doono. Iyo wuxuu sheegay in ajendayaasha lagu daro in la furo timajarayaasha. Wuxuu sheegay in dadka suuqa madow ku shaqaysanaya aanay faa'iida ugu jirin xukuumadda oo aanay wax lacaga ama cashuuri kasoo gelin dowladda, sidoo kale ay xanuunkii faafinayaan, aan la kantarooli karin qofka siduu u shaqaynayo iyo qalabku ku shaqaynayo. Marka ay tahay in loo furo dadka oo loo ogolaado inay timajarayaasha si public-ga loogu furo, 14-ka bisha timajarayaasha la furo ayuu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalka Jarmalka. Balse dhanka meheradaha iyo goobaha kale waxa uu sheegay inaan la furin oo sidooda ay sii ahaadaan. Waa fakarka uu aaminsan yahay Seehofer, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka. Laakiin dhanka furitaanka meheradaha iyo waxaasoo dhan waxaa go-aan laga gaari doonaa maalinta Arbacada ee 10-ka bisha labaad 2021-ka, oo Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed ay wada kulmi doonaan insha Allah. Halkan ayaad kala socon doontaan maalinta Arbacada. Waa tahay, qodobkaasi. Qodobka xiga haddaynu eegno, waxaynu iminka falanqeyn doonaa dhanka ganacsiga iyo meheradaha oo iyaga laftoodu hadlay, afkana furtay. Dalka Jarmalka waxaa ka jira oo aan wadankii ka jirin, dadka wadankii dhowaan ka yimi ama aan inta badan xog badan ka hayn gudaha dalka Jarmalka, wadankii haddaad tusaale ahaan idinka soo qaado, waxaa jira meherado fara badan, waxaa jira kambaniyo fara badan. Halkan in dadkii isku shaqo ah ama isku hawl ahiba urur gaara ayay samaystaan. Marka hal afsa ay ugu wada hadlaan. Marka dhibaato xukuumadda u geysato ama cashuurta lagu qaalgarayo ama dhibaato kale loogu geysto, ururo ayay leeyihiin u dooda, u mudaharaada, xukuumadda u taga, ka codsada waxay u baahan yihiin. Marka midooda meheradaha ganacsiga ee dalkan Jarmalka ayaa waxa ay la hadleen xukuumadda, waxa aanay xukuumadda dalka Jarmalka ka dalbadeen in qorshe cad laga sameeyo ama qorshe cad loo dejiyo qaabkii meheradaha loo furi lahaa oo ay ganacsatada meheradleyda ah ee meheradaha dharka iyo alaabaha kale lagu iibiyo dib loogu furi lahaa. Waxaana sheegeen inay u baahan yihiin qorshe ay ku shaqayn karaan shaqaalahooda iyo iyaguba. Waxay leeyihin markaa annaga iyo shaqaalahayguba waxaan u baahan nahay qaab aan ku shaqayno iyo qorshe aanu ku hirgallo. Waxaana xukuumadda ka codsadeen in sida ugu dhaqsaha badan balaan loo soo dejiyo oo loo sheego waqtiga ay shaqada dib ugu laabanayaan. Saad ogtihiin, xukuumadda uma qorshaysna in 14-ka bisha dib loo furo, haddiiba bandowga laga baxo, in meheradaha alaabaha lagu iibiyo in la furo. Meheradaha 2 toddobaad, 3 toddobaad kadib in dib loo furo ayaa macquula. 14-ka marka la dhaafo, adigu dhammaadka bisha ilaa iyo toddobaadka ugu horeeya ee bisha saddexaad oo kale in la furo ayaa macquula, amaba ay dib usii dhacdo, waa haddii bandowga laga baxo 14-ka bisha oo iskuullada la furo. Sidoo kale xukuumaddu waxay taagan tahay haddii 50 qof ama 50 kiis, 100kii qoysba 50 kiis xaaladdu ay soo gaadho, oo 100kii qoysba 50 kiis iyo wixii ka yar ay dadku xanuunka ku dhaco, Meheradaha dib ayaan u furaynaa, laakiin haddii uu ka badan yahay intaasi oo 70 boqolkii qoysba 70 qof oo kamida uu coronavirus ku dhacayo, in aan markaasi la furi karin. Waa tahay qodobkaasi qodobka xiga, may weli qodobkii ayaan kusii jirnaa. May qodobkaasi qodobka xiga, ka raali ahaada, qodobkaasi qodobka xiga ayaynu eegaynaa insha Allah. Iminka waxaanu eegi doonaa bal xaaladda coronavirus iyo dembiyada dalkan Jarmalka oo qaarkood hoos u dhacay, kuwa kalena ay kor u kaceen. Waxaa xilligii coronavirus jiray meelo badan ayaa la xidhnaa, bandow ayaa jiray. Bandowgii markaa waxa uu sababay in dembiyadii la geli jiray qaar badan ay hoos u dhaceen, halka kuwo kalena ay kor u kaceen. Waxa intii corona uu jiray kor u kacay oo batay hanjabaadaha loo soo jeedinaya siyaasiyiinta, dhakhaatiirta, suxufiyiinta iyo weliba aqoon-yahanada ku takhasusay fayrasyada, oo dad badan ayaa markaasi ugu hanjabaya dil iyo weliba arrimo kale iyo inay dhibaato ehelkooda u geysanayaan ama iyaga u geysanayaan. Hanjabado badan iyo cagajugleyn fara badan ayaa loo soo jeedinayaa dadkaasi. Sidoo kale waxaa kor u kacay dhibka lagu hayo ajaanibta. Dadka soo galootiga dalka Jarmalka ayaa dhibaato badan loo geysanayay xilligii bandowga ku jiray, oo arrintaasi kor ayay u kacday. Dhanka cunsuriyadda ayaa badatay. Koronaha ayaa ka qayb qaatay in qaybo ka mid ah dembiyadii ay hoos u dhacaan, halka kuwo kalena ay kor u kaceen. Marka maxay yihiin dembiyada hoos u dhacay markaasi oo aadka u yaraaday? Sida tuuganimada oo kale iyo meheradaha la xadi jiray, meheradaha dharka laga iibiyo kale la xadi jiray ayaa aada hoos ugu dhacay. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay daroogada, oo dadka daroogada ku iibin jiray meelaha beeraha ah, wadooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ayaa iyaguna aada hoos ugu dhacay. Waxaana badanaya sida online-ka oo kale, cunsuriyadda oo kale hore idinku sheegay, iyo dembiyada internetka laga gelaya iyaguna kor u kacaya. Waad mahadsantiin saaxiibayaal, waxaan xog maanta idin hayna intaas kusoo afmeeraynaa. Kolley haddaynu maalin kala kulanno ama maalmaha soo socda wax cusub soo baxaan, ayaynu halkan mar kale ku kulmi doonaa. Walaalkiin Axmed Baqayo idin leh, waa idinka.